Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Abshir Xasan Stiftung, anigoo ah Mune Maxamed Cabdi, channelka Abshir Xasan Stiftung aalaaba idinkula wadaaga brogaraamo ku saabsan cilmi nafsiga iyo cilmiga bulshada. Yogan laakiin maanta wuxuu ku saabsan yahay self confident ama selbstbewusst, waayo Talaadadii baan waxaan tegay isbitaalka weyn ee jaamacadda ee magaaladan Dusseldorf ee noo dhow. Wiilkaygaa ballan ku lahaa, waana wax mar walbaba dhaca oon dhowr jeer la kulmay, ama soo dhinaca Soomaalidana aan qaab ugala kulmo, dhinaca dadkan hadda wadankan aan ku noolahay ee wadankaygii labaad ana aan kala kulmo, siiba dadka maaragta akademikada kala kulantaa. Alxamdulilah, laakiin waxaa jira in halka kan runtii qofku uu hadduu rabo inuu uu maaragtay self confidentgiisa inuu dhiso haddaa rabta ama selbstbewusst, siiba waalidka haysta caruuraha, maxaa la dhahaa, special needska ah, waxaa jira ururo ay samaysteen oo dadka wadankan u dhashay dabcan, oo aada member ka noqon kartid, oo maxaa la yidhaahdaa, waxyaalo badan lagaa caawinayo, waayo dowladdii, xafiisyadii dowladda mar walba isqabanaysaan, takhaatiir iyo abukaatayaal iyo dad waxaad aad ku dhex jirtaa ama mar walbaba baahi aada u qabtaa dhinacaas ka dhisan ya oo seminaaro loo qabto, oo maxaa la dhahaa, haddana ay u dheer tahay dee inay yihiin dad maaragtay 10 sano wax soo baranayay, oo maxaa la dhahaa, taasna qofka kalsoonidiisay sii dhistaa qofku markuu uu maaragtay 10 sano ama medicine baranayay ama law baranayay ama whatever uu wax kale baranayay. Dadkaasi waa dadka waa su-aalaha la isweydiiyo, dadka oo maxaa la dhahaa ugu dhisan iyay yihiin waa takhaatiirta iyo abukaatayaasha iyo injineerada iyo yani dadkaas waa dad dhinacaas, maxaa la dhahaa, ka dhisan oo laga soo dhisay. Waa dhici karta qofku inuu dhibaatooyin caruurnimo iyo wax soo maro, laakiin wuu ka baxaa oo wuu isu soo dhisaa. Marka dadkaas caqabad bay ku noqdaan dadka kale, waayo marka ugu horreysido aa u tegaysidba waa qof oo ma aragtaa distance idiin dhexeeyo, oo maxaa la dhahaa, ii sheeg, hadalkiisa cad yahay, yacni hadalka pointigiisa helaya, waqti badanna aanba hayninba. Way jiraan dad fiican, takhaatiir aada u fiican oo waqti maxaa la dhahaa maaragta ku siinaya, oo maxaa la dhahaa, ii sheeg, yani maxaa la dhahaa, Jarmalku waxay dhahaan waxaa jira Mitleid iyo Mitgefühl baa jira. Ya waxaa jira wanaagsan oo leh iyo dad waxaa jira runtii takhaatiir aanan lahayn jira. Marka takhtarkan intii muddo aba waa u tegaynay, oo maxaa la dhahaa, wiilkayga waxaa ku xiran oo inta la qalay baa mashiin baa jira oo maxaa la dhahaa jirkiisa hoose ku jira. Mashiinkaas marka 3dii biloodba daawaa lagu shubaa, maadaama maxaa la dhahaa, ii sheeg, uu ma arkino murqihiisa ay mar walba adkaadaan, oo maxaa la dhahaa cudurkan spastic la yiraahdo ayuu qabaa. Maxaa la dhahaa Englishka wuxuu noqonaa spasticity, wax saasaa la dhahaa Englishka umaleynaya. Marka 3dii biloodba waa geynaa, waa lagu soo shubaa. Marka awal takhtar horaa joogay oo muddo aan isnaqaanoo qalay oo maxaa la dhahaa geliyey mashiinkan iyo wax walba. Hadda takhtar kalaa bedelay. Marka intii adigu muddo isagana hadda waa u tegay, laakiin xoogaa distanceiga wuu jiray. Marka Talaadadii aan tegay, dhowrkii bilooda ugu dambeeyana keligeeyaa tagayay balamada. Awal maxaa la dhahaa gabdho nurses iyo qofa ay raacayay, waayo cunuga in la qaado waaye oo maxaa la dhahaa kursiga laga dejiyo oo la saaro, maxaa la dhahaa, kursiga meesha yaala oo fidsan, oo maxaa la dhahaa markaa takhtarku waa inuu fiiriya cunuga oo baaritaan camal iyo waxsaas ku sameeya. Calaa kulli xaal, labadii jeer ugu dambeysa keligay baa ahaa. Marka waa inuu iga caawiyaa inuu cunuga ila qaado oo meesha ila saara, hadhowna igala soo dejiyo oo kursiga igula fariisiyo. Intaasaa dhibtay marka asaga. Marka hore labadii jeero hore xoogaa maxaa la dhahaa wuu micmicday. Kabacdi waxaan dhahaa Waa inaa ila qaadaa kuleyba dee qof kale meesha ma joogo, moogta. Nursesna inuu u yeero iyo ma uusan rabin, waayo xafiiska ama maxaa la dhahaa Praxiska meesha keligiis baa jooga. Calaa kulli xaal, yaan warka idinku daalin. Dakhtarkii marka shalayba wuxuu igu yiri, ya, maxaa la dhahaa, dhinac kaluu kasoo maray. Marka hadalka wuxuu igu yiri, "Okay, cunug wuu weynaaday, qof weyn buu noqday, adigana ma kasii dhalin yaraanaysid. Marka maxaa la dhahaa, anigana qof waqti badan haysta ma ahi. Maxaa la dhahaa, waxaa igu xiran dabcan, maxaa la dhahaa, Patienten kale ama dad kale oo ma arkin oo Behandlung iga sugaaya, yani maxaa la dhahaa, inaan visiteeyo ama aan wax u qabto. Marka qofna aniga ilama joogo, Assistentin ma lihi, keligee baa ahay. Marka ama qof soo wado ya, ama cunugaaga Jarmal baa joogtaa, maxaa la dhahaa, asaga laftirkiisa ajanabi kasoo jeedaya, maaha Jarmal dhalada, laakiin das spielt keine Rolle, maxaa la dhahaa, yani wax macnaa taas hadda ay ku fadhida ma jirto. Wuxuu ugu yiri, waxaa geysaa, maxaa la dhahaa, aday kuu fiican tahay, dhabarkaaga uguma fiicna, xagga uma fiicna adigu. Anigu wuxuu saa ka dhigay inuu anaga asxaab igu falaayo, yani privatkaygu soo dhexgelayaya. Marka waxaa yeeshaa, cunugan waxaa geysaa buu yiri, meelaha caruuraha lagu haayo. Haddaa rabtid maalintiisii dhowr saacadood baa lasoo joogi kartaa, wax ka bedeli kartaa, wax u sameyn kartaa, wax siin kartaa, hadhowna gurigaaga kusoo noqonaysaa, noloshaada caadiga ahaa wadanaysaa. Asagana 24 saac wuxuu helayaa dad haaya ya. Marka saan way dhib badan tahay haddii kale, yacni wuxuu diidaa daqiiqadaas uu ila saaraayo, daqiiqad xataa ka yar, hadhowna uu ila soo dejinayo, intaasuu maaragta, maxaa la dhahaa, ka dhimanaya asaga. Marka yacni haddii aa oo ma arkino iguma soo degdegeena umaleyna haddaan dakhtar ahaan lahaa ama abukaato ahaan lahaa iguma soo degdegeen. Laakiin wuxuu is yiri hooyadan wadata, maxaa la dhahaa, khamaarka wadata oo bas. Waxaan ku iri, "Waa mahadsan tahay, laakiin arrintaas waa privat," baan ku iri, ma garatay? Cunugan anaa dhalay, meeshaan geynayan anaa aqaana. Haddaadan dee aadan, maxaa la dhahaa, aadan daweyn karin, ma daweyn kariyaa kugu filan, laakiin inaa arrimo privat gashid waa laga fiican yahay, moogta. Marka markaasuu gadaal u noqdo ifiiriye, moogta. Marka waxa waaye badanaa way dhacdaa in dadka lagu soo degdego oo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Soomaalida laftirkeedaa sameysa oo yacni Mitgefühl iyo, maxaa la dhahaa, Pity sooma ahayn, maxaa la dhahaa, Mitleidka iyo Mitgefühlka Sympathieda ah, qofku uu ku daciifsanaya, siiba markii la arko hooyo, maaragtay, maxaa la dhahaa, ilmo jiran haysata oo miskiinta waa keer waa kaas bay dhahaan Soomaalida. Qofka waxaa waaye waxaa la rabaa meesha weak pointigiisa in laga taabto oo laga daciifiyo ama weak point ay iyagu u arkaan. Dabcan anu uma arko inay weak point tahay, waayo waxaa aaminsanahay wiilkayga la-aantiis ma ahaadeen qofka maanta aan ahay. Dabcan way xanuun badan tahay inaa ilmahaaga uu jiran yahay, laakiin yacni cunugayga qiimihiisa ma dhimayso taas. Yaa qiimuhu lahaa buu lahaanayaa, anigana qiimahan lahaa baan lahaanayaa. Marka sheekooyin badan oo waxaa jirta noocaasa oo runtii wadankaana iga soo martay, Soomaalidana iga soo martay. Marka halkan waxaan usoo marinayaa hooyooyinka, maaragtay, dhibaatada, maxaa la dhahaa, noocyadaasa lasoo darsa in ay, maaragta, raadsadaan meelo oo, maaragtay, waayo waad wiiqmaysaa mar walba haddii, maaragtay, dad hoos kuu dhigaayo ama isdhahayo qofkan hoosa u dhigi kartaa haddii, maaragtay, aada la kulantid. Marka waa muhiim in aad, maxaa la dhahaa, ii sheeg, aad mar walbaba dhisan tahay oo dhowrkii biloodba ama sanadkiiba, annaga dhowrkii biloodba, maxaa la dhahaa, kuleyba gobolka aan ku noolay iyo wadankan Jarmalka ah, hooyooyin Jarmal iyo cid walba isugu jiro waan kulanaa. Maxaa la dhahaa, qof walbaba qofka kale waxaan wadaagnaa, yacni waxyaalaha nala soo darsa, takhaatiirta saasoo kale waa laysu sheegaa, maxaa la dhahaa, daawooyinka meesha fiican, isbitaalka fiican, isbitaalka aan, maxaa la dhahaa, meesha caawimaad ka heli kartid, meeshii, ma aragtay, maxaa la dhahaa, sidaa qofka kale isaga celin kartid. Waxyaala badanaa, maxaa la dhahaa, in la iswadaarsan, laakiin anaga waxaas ma naqaano runtii. Teeda kale waa muhiim xataa anigu cunugayga dhowrkii biloodba, isbuuc ama 2 isbuuc hadbase ii noqotaa, meel geeya aada loogu xanaaneeyo, maasha Allah. Waayo waan soo arkay oo meel oo aniga xataa aan muddo lasoo joogay oo meelaa hubo.
oo hadhowna aan la xisaabtami karaan geystaa. Kabacdi aniga isbuuc iyo 2 isbuuc aan soo nastaa, kabacdi waa soo kaxaystaa. Laakiin not inaa, ma aragtay, lagu khasbo. Markii ugu horeysana ma aha. Insha Allah mar kale idinla wadaagi doonaa kuwo kale. Jira saddex ama laba caymis oo runtii familada qurbaha ku nool, siiba wadamada westernka ah, aada muhiim ugu ah inay, maxaa la yidhaahdaa, leeyihiin, qasab ah, oo haddaa welfare qaadatid xataa dowladdii kaa bixinayso, oo ay kamid yihiin sida kan caafimaadka oo kale iyo kan rentiga inuu yahay umaleyna, yani maxaa la dhahaa, pensionka oo kale iyo waxsaas oo ku jira lacagta oo, maxaa la dhahaa, ama qofku hadduu shaqaysto ama, maxaa la dhahaa, ay dowladda siiso laga bixinayo. Taas waa mid kale. Laakiin caymisyadan kale runtii waa muhiim, anigana muhiim gaaray ii lahaayeen, oo alxamdulilah waan lahayn caymiskaas markii aniga wiilkayga uu, ma aragtay, maxaa la dhahaa, dhalashada wax ku gaaraysay. Aad buuna iiga caawiyey. Marka caymisyadaas waxaa ka mid ah Advocartiga, Advocard in Englishka lagu yiraahdana waa umalaynayaa. Waxaa kaloo lagu dhahaa baan umalaynayaa, maxaa la dhahaa, legal expenses insurance, ya waa Rechtsschutzversicherung baa lagu dhahaa Jarmalka. Caymiskaas waxaa waaye abukaatayaashoo dhan iyo wixii ku saabsan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Rechtiga ama ku saabsan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, sharciyada oo dhan buu kaa caawinayaa haddaa ku jirtid. Kaas waa mid. Midka kale waxaa waaye Sachversicherung bay dhahaan Jarmalku, property insurance, ya kaasi wuxuu kaa caawinayaa asagu, maxaa la dhahaa, haddii aad qof ehelkaa ah ama qof saaxiib kula ah aad gurigiisa ku booqatid oo aad wax ka jebisid, wax qaali ah haddaa ka jebisid, ama yacni qofka caymiska ku jira wuu ku gudayaa waxaagii, ma garata? Ama caruur haddaa leedahay waa muhiim. Yacni caruurta hadda ka hor annaga waxaan igu dhacday kuleyba, ani gabar yaroo aan dhalay, anigana dhowr jeer guriga qof wax iga sameeyey, haddana insurance lahaa, laakiin dadka wadankan u dhashay ahaayeen oo haddana, maxaa la dhahaa, insurance-gooda bixiyey baa jira. Ani gabaraan dhalina saasoo kale, maxaa la dhahaa, bushkuleeti ay wadatay bay baabuur ku dhufatay. Kadibna, maxaa la dhahaa, waxay noqotay inaan caymiskii la xiriirno oo iyaga ay naga baxshaan. Marka waxa waa caymis kuugu fadhiya adiga 15, 20 ama 10, maxaa la dhahaa, bishii, laakiin wax badan kaa caawinaya. Marka caymisyadaasaa jira. Kan saddexaad waxaa waaye, maxaa la dhahaa, Haushaltsversicherung, ya Haushaltsversicherung ama Hausratversicherung. Kaas waxaan u malaynayaa, ma hubo, laakiin qofku hadduu guri ijaara ku jiro uma baahna, waayo qofka guriga iska leh asaga caymiska ku jira. Laakiin haddaa guri leedahay waa khasabkaas asaga laftirkiisa inaa leedahay, iyo caymisyo kale oo badan haddaa guri adiga leedahay. Calaa kulli xaal caymisyadaas waa muhiim. Dadka wadamadan jooga, siiba caruurta leh, muhiim bay u tahay. Marka, maxaa la dhahaa, waxaan rajeynayaa almost Jarmalka waxaa ku noolaa la dhahay 40,000 oo Soomaali ah, oo weliba dad yaryar inay yihiin oo familo ah baan u malaynayaa. Marka intii ogna waa og tahay, inta kalena insha Allah waxaan aan rajeynayaa in maaragta aan usoo gudbinay, aan usoo tabinay. Ya insha Allah programmadeenii iyo kuwo kale baan soo gelin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.